Qofka hadday gasho rumaysto inuu Ilaahay uu arkayo, waxa kale oo dhami way hagaagaan. Waxay culamada taariikh wariyaan Cumar bin Alkhadaab wakhtigii uu amiirulmu'miniinka ahaa buu habeenkii intuu ninka haysto ayuu wuxuu soo mari jiray xaafadaha iyo dadka oo wuxuu eegi jiray bal cid cabanaysa, wax dhiboo jira, kormeer. Habeen buu soo socday, dabeetana wuxuu maqlay xaafad inan iyo hooyadeeda wada hadlaya. Islaantaa waxay tidhi, "Nacaanihii biyaa ma ku dartay?" Caanihii suuqa aroorta la geynayay ayay islaantu rabtaa in la barxo, biyo lagu daro. Markaase inantay waxay tidhi, "Hooye, Cumar baa mamnuucay oo yidhi lama ogola caanaha in biyo lagu daro." Islaantii baa waxay tidhi, "Ina amiira almu'miniina laa yaraaka alaan, laa yaraaki al'aan." Amiirulmu'miniinku dee hadda ku arki maayay tiri, shaqada inoo qabo. Amiirulmu'miniinku hadda ina arki maayee, shaqada qaba bay tiri. Inantii baa waxay tidhi, "Ida kaana amiiru lmu'miniina laa yaraana, faina rabbu amiiru lmu'miniina yaraana." Haddaan madaxweynuhu ina arkaynin, amiirulmu'miniinka rabbigii baa ina arkaya bay tiri. Ilaahay baa ina arkaya. Sidaa awgeed ma suurtagala bay tidhi inaan markuu amiirulmu'miniinku ama Ilaahay marka dadku joogaanna inaan adeeco, markaan keli u baxana inaan caasiya, suurtagal ma. Marka dadku ay arkayaanna inaan Ilaahay ka cabsado, aanan caanaa badxin, marka aan gaar u baxana inaan wax badxaa suurtagal maaha. Waxay yidhaahdaan Cumar baa guriga albaabkiisii buu calaamadiyey, dabeetana waraysi buu doonay: waa reerkaasi waa kuwama? Reerkii baa loo sheegay, inantii baa looga warramay. Inantaa miyaa la qabaa? May. Inamadiisii buu isugu yeedhay, dabeetana wuxuu yihi.